Magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah dalka Itoobiya waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo gabagabeeyey shirweynihii koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Barwaaqo. Shirweynahan ay ka soo qayb galeen madaxda deegaanada Itoobiya iyo xubnaha ugu sarsareeya xisbiga talada dalka haya ee Barwaaqo ayaa lagu soo doortay xubno kala duwan, kuwaasoo kala ahaa: madaxweynaha xisbiga Barwaaqo ayaa loo doortay Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Barwaaqo ayaa isna loo doortay Mudane Aadan Faarax oo ah madaxa xisbiga Barwaaqo, kana soo jeeda deegaanka Soomaalida, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay deegaanka Soomaalida. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee xisbiga Barwaaqo ayaa isna loo doortay Demeke Mekonnen oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, ahna wasiirka amuuraha dibadda ee dalkan Itoobiya. Waxaa sidoo kale lasoo doortay gabagabadii shirweynaha xisbiga Barwaaqo 45 xubnood oo ah guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo, kuwaasoo isugu jiray madaxda kala duwan ee deegaanada dalka Itoobiya. Hase ahaatee, deegaanka Soomaalida ayaa 45-kan xubnood ku yeeshay afar xubnood, kuwaasoo kala ahaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Axmed Shide, wasiirka maaliyadda ee Itoobiya, Marwe Xaliima Xasan oo hore xilal kala duwan uga soo qabatay deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa iyaguna markaasi la doortay 225 xubnood oo ah guddiga golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, kaasi oo deegaanka Soomaalidu ku yeeshay 23 xubnood, kuwaasoo si isku dhafa looga soo xulay gobol kasta oo ka mida deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka Soomaalida ayaa badankoodu aada u soo dhoweeyey magacaabidda iyo matalaadda deegaanka Soomaalidu ku yeeshay xisbiga Barwaaqo, kaasoo noqonaya markii koowaad ee qof Soomaaliya ka gaadha xisbiga talada dalka markaasi haya. Aadan Faarax ayaana noqday qofkii labaad ee ku soo xigay ra'iisul wasaare Abiy Axmed marka laga hadlayo dhanka xisbiga Barwaaqo. Caydaruus Xaydgool, wararka MMTV, Jigjiga.